Iska war ilaah kugu dhaariye.
Wallah billahi tallah, beela in ku filnay adduunyada ku aragtay. Aakhir waxa mala caadi ma lagu cadaabaya marka aakhir bas waa fasax hataa umalaha maya intaanaa kugu filan ba adiga.
Maya, waxaa igu daran.
In dhibaato igu filan.
ID-gayga adaa u gudbiyey odaga, adaa u gudbiyey.
Maya.
Diyaana, waan ku salaameyn, adeer.
Beela.
Kaa qaada.
Beela, aan ka dhigano, aan ka dhigano. Beela, iswalwaalka jooji. Fiiri, waxa kugu socdaa camera. Fiiri Beela, ee Maxamed Daauud ID kaarkiisa yaa kaloo hayay?
Anaa soo diray mea?
May, yaa kaloo hayay? Qof kaloo haysama jirta be.
Oo aawa naagaha gurigiisa imaaday maamulinaya. Ani weligayga guriga mala iga tegine, wax yaraan u imaadaa biriq muxuu dhahaa, wax yaraa joogaa, waa cararaa.
Haye, okay.
Aan ku fadhiista.
Qodob ku saabsan warqadda waalidina u samaysay yaa sheegay? Adiga isma isku sharciyeed.
Asaa is sheegay, asaa is sheegay.
Ma sheegay, confidential ahayd, asaa sheegay. Okay, in uu ku soo waco telefoonka qabowis yaa sheegay? Confidential ahayd.
Anigu maba dhicin be intuu isoo wacaa telefoonka qabo waay, maba dhicin bo hayaa iska.
Waa music korkaas sawiran be wada arag.
Alla booska walaalkay macaan, long time. Dadkii long time baa igu dambeysay, soo moog.
Maya, ani waxaa umalaya reborn wallah.
Beela, anu laakiin waan kuu imaadaa.
Qof hadda soo baraagto camal tahay markaad tiraa ka yaaba hore adiga long time, adna long time.
Dadkii dhan long time ma aragta horta.
Ha. Qofta baqaayadda balruusta qofka cuna oo baastaas cuna saas miya? Saasay noqotaa.
May wala bariiska limi cafe.
Ya.
Bariiska.
Kafeega kafeego.
Bariiska.
Maya, waxbaa iska kaa bedelay.
Xoogaa I look good though, right?
Ha, hadda soo fiicanta, laakiin ee hore waa si kale u ekaatay. Naag oo loo cuntada loo xisaabshaa u ekaatay. In lagu yidhi camal, in lagu yidhi jalqiyo camal. Waxay og xisaab yaa dhacday, xisaab.
Oo waaliya wallaahi bilahi taala ma baaba'sanaa.
Ha, wallahi yaa hore.
Say wallah.
Ibrahim, who's this man?
Eh?
Muxuu tartamaya?
Cabdixakiin Ibrahim.
Henry Bikoni. Henry Bikoni.
District 3 commissioner.
Okay, district.
Ilaa St. Louis Park gabadha oo Saleebaan waa aragtay ee ka tahay mayorka ilaa all the way down.
Ninkaan dhigaha waaweyn yaa waa qabiilkiis.
Abgaal waa.
Ha, marka hadda toosa u noqoto, ciddo toos u noqoto.
Dhibaatadaas qabaanta taa qof u doodaba waxaa leeyahay abgaalaad tahay.
Maya, wallah waa xaraat ma dhigid, wallah wallahi saa'id waa saan ya. Adiga baaburkaaga dhexdhexaad ma noqon karo miyaa? 100% ma xagga wareejine?
Waaba iska yaabay, anaa iska yaabay.
Ya.
Xataa wax bixinteeda abgaal waa somo.
Laakiin beerley waxaa ka raysatay wixii accident kuu kici jiray iyo stresskii iyo wixii.
Waa ligu aadaya.
Ya.
Waa ligu aadaya arrimihii, waa ligu aadaya, animaa laiga waday.
Qaraab waa idin salaama, waa seexanaa.
Hay diyaar qurax, hay diyaar qurax. Hadda faataxa ma arki karaa?
Muufaduwo waa isugaa subaxi malaan toos.
Hadda ma arki karaa
Faataxada faataxa inaan ka horgeyno waa.
Imaamadkii ka waran sa Maxamed Maxamed markaa idhi waxaa la yidhi "Sss, kiiskaas may xiri kartaa?" la yidhi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Haddaan been sheegay id afkeed ku weydii.
Been cadeey see waxu jiraan, subxaan Allah, been ma sheegayside wallahi gaar an waa ku aaminsanahay, waa ku aaminsanahay.
Magaca Ilaahay waxay tiri may xiri kartaa kiiska? Xiri tiri ilow ilow.
Xalan intaa
Okay, waa ku jeedaa, waa ku jeedaa. Okay, hal mar, can I have your attention?
Sure.
Oo weliba waxaa rabaa attentionka Soomaali weyn, siiba beesha Hawiye, si toos ah fundraisingka oo wiilkan loo qaban doono hadduu Ilaahay yiraahdo oo ka dhici doono buildingka Cabdale iyo Cawareere hoostiisa, ha laga soo qayb galo. Odaga, you have to inaa shaalbad ku dhufataa meesha kursi oo weliba.
Maya, anaa waxaan rabaa.
Garta kuma jirta miya?
Ha.
Maya, horta imaamadka aan ka wada hadalno. Imaamadka markaan ku yidhi maxaa u diyaar garowday beerley? Sss, iga xir, maxaa ka wada?
Kiiskaas.
Ma cimaamadka waa ka hadleelaaye. Horta wiilkaa maa duulina xoogaa, Maxamed Daa'ud.
Ha, ma ha Cabdixakiin miya? Cabdixakiin.
Ha, Cabdixakiin Ibraahim oo fundraisingkiisa ka dhacaayo Cabdale iyo Cawareero.
Cabdixakiin Ibraahim, waxaan ugu dhawaaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, communitiga, ayagoo qolo kasta iyo qabiil kasta leh, in ninkaas maanta riyadiisa loo rumeeyo, la farxad geliyo, Soomaalinimada iyo hiilka waxay tahay la baro. Isagana Ilahay waxaan u baryayaa saq dhexa wey inuu ka dhigo nin ummadda dhulkaa ku nool, muslim iyo gaalaba anfaca, nin anfaca. Qofka bini aadamku waa inuu wax anfaca.
Sax.
Kii ummadda anfaca Allaha ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Ha, waa ku qasbanaa mogta awyaal waaye.
Ma weliba fundraisingkiisa walaahi tirada aad aa looga sareeyaa, ogow yaa. Dadka kale wuu iska soo reebay, waxay ahaayeen shan oo tartanka oo ku galay, asiga iyo naagtii markii hore haysay.
Marka Hadda waa dhamaysaa ninkaan waan fahmay, Cabdixakiin. Ani berrina life u saara sawirkiisa isoo tuur kow dheh. Waxaan kaa rabaa hal xabaan ku weydiin karaa. Markaan Maxamed Daawud caawitaankiisa kaala hadlo, iga xidhaa dhehe ninkaan waa rabtaa inaa caawisay, sababta maxay difference, maxay kala duwan yihiin?
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim.
Hadda haka bisiga haka qabsan Maxamed Daawud balse hadda
Aniga waxaaba meeshaan usoo furtayba Maxamed Daawud. Horta bal iisoo dir bahashaada, flyerkaada, screenshot ma qaadan kare.
Walaa ani Maxamed Daawud go'aan kaa qaada lahay hadda Maxamed Daawud ah. Waxaa ma ogtahay gob xushmaa ku filan baa leeyahay xabashda wiilkiisa, moogta qofka gobka ah markuu ku arkay inaa ka leleexanayso inuu iskaa dhaafo, wax ka fiican male, xal ka fiican ma jiro.
Maxaa ani weligeebaba ka leexanine. Aniga the only time waa joogtaa ee daqadro oreeya hoosay fadhidaa, okay?
The best solution
The only time oo aniga asiga aan isku fahmi weyne Maxamed Daawud xalfadii oo ayada aan dhahay aniga maxkamadaha noo yaala, wax kale ma aan isku afgaran weyne walaalkay.
Okay, Bella, su-aal ku weydiinaya. Ubos oo aad aragto kobaha uu xiran yahay iyo shaatiga uu soo xirtay Ayaad caawisay ood lacagtaada ku baabi'isay, isagoo Yurub jooga, baasboor Yurubiyana leh, yaad habeen maalin u oleysay, qolkiisii shiday, lacag siisay, wax walba la garab istaagtay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Sababta adeer Maxamed Daa'uud oo dhibana ah ya oo garab kaaga baahan ah intaad hoor ugu soo karaysay ah haddana uga xayirtay oo fariisigiisa u hor istaagtay, maxay tahay?
Horta Ubos maxaa ka hadlaysaa? Ma before ama after shaatigii? Waqtiga shaatiga baa ka hadlay ama Before?
May ka hor. Shaati ka hor.
Before Maxamed Daauud aniga asiga micnaha dhibaato saas muuri jirin. Oo Dagaal.
Soo qabo. Soo qabo dhigoon haye.
Ha.
Haye.
Dagaalo iyo aniga Maxamed Daauud before aniga adii saas ma isku dhex galaynin mahno waagaas.
Maxamed Daa'uud, jawaab.
Wuu idifaaci jiray, laakiin wallaahi marka koow ay igu soo dhegtay ninkii difaacay.
Maxamed Daa'uud, jawaab. Maxamed Daa'uud, su-aasha ku dhaafta ku soo celiya aan weydiiyey Beelo.
Ku soo celi, wallaahi ma maqlaynin.
Waxaan ku yidhi laba su-aaladoon weydiiyey.
Haye.
Waxaan ku dhahay ninkan hadda soo saaratay waxaa la fundraising loo sameeyo, waa nin American citizen ah. Maxamed Daa'uud oo American citizen ahaynna ma rabti in fundraising loo sameeyo.
Sax.
Waxaan kaloo ku dhahay ninkii la Yuboso passport European wato ayaad lacagtaada ku baabiso, qolkiisa ashiday.
Sax.
Ma fahamta? Maxamed Daa'uud oo aanan baasboor haysan oo sharci haysanna intaa hoor usoo korisa ka kasalgalaysa.
Sax.
Maxay tahay sababta aan dadkan baasboorada leh oo adigu u kaambigarayso, ninkaana aad markii uu wax soo dhegsada aa uga baabi'isay oo joojisay? Su-aashaa weydiiyey.
Haye.
Waxay tiri isma aqoonba waagaas laakiin waxay tiri way difaaci jireen, laakiin micnaha xiriir fiican maba lahaynba.
Haddana anybody oo wejiga Ubos arkaba gaajaaba ku qabanay, adaa naxaaya. Waxaa leedahay xerada Dhaadhaabaa joogtaa, ma Ifaa joogtaa, ma Kaakubaa joogtaa.
Okay, marka laakiin Maxamed Daa'uud xiriirkiina ma fiicnayn miya?
Wejiga Ubos haddoo ah lahaan lahay Maxamed Daauud mar hore oo taajiri lahay, mar hore, mar hore.
Maya, horta laakiin maya, aan hadalka aan kaa xaqiijiyo, xiriirkiina oo ku difaaci jira, laakiin Maxamed Daa'uud xiriirkiina ma fiicnayn miya?
Ani back in the day uu difaaci jiray, wuxuu ahaa nin micnaha dee dadka la dulmiyo oo difaaco, oo wuxuu ahaa dee dagaalka toos qofkiiba uu arko.
Laakiin adinka Micnaha xiriir fiican ma lahayn, connection ma fiicnayn.
Back in the day maya.
Okay, Maxamed Maxamed Daa'uud.
Weligeen iskuma dhicin, weligeen iskuma dhicin, waa been.
Maxamed Daa'uud marka ay
Ma ani ma dhihin waa isku dhacnay Maxamed Daauud.
Isku dhacna kumay dhihin, marka oo hoolka ay kaa xiriirayso.
Maleysa ay dhihi kartaa been soco.
Maxamed Daa'uud, marka ay hoolka kaa joojinayso ee barnaamijka fundraisingka lagu sameynayay, micnaha xiriirkiina ma fiicnayn miya?
Ala ala.
Ah, inuusan xumayn weliba wareerisay igu xirta maalin walbo.
Wala sug bal, waxaa isdhex ordaayo, sug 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 sug.
Maxaa qolkan ii keenay? Hadday xiray qolkay zambaal waxaa u ahay.
Saciid laba nin, abti macaane, soo dhawo.
Saciid laba nin waa salaamhayna.
Alla, abti, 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 ano alla abtiyaashay markaa arko waaba aniga muxuba kalaa igasho ilaahay amarkiisa ka war eh.
Kubaddaa Saciid laba nin lagu wareejinaa, laa ilaaha illa kubadda.
Macnaha warkaaga way ka dhacay, ma fahamtay?
May qolkan maxaa loo, may qolkan beela waay oo loo soo furay? Haddii lasoo furana maxaa la iigu yeeray? Because daayro waa og tahay gabadhan beela la yiraa madaxyaray dooro kale waa beela beriq 2 daqiiqo fag haa bes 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 waa baxa ay dhihi jirta qolka kale, haddana waa soo noqon jirtee. Lama barta miyaa? Kan waa daminaya eedaa furi haysee, maxaa loo galabta loo soo furay?
Fiiri.
War beg weyse markaa.
Okay, warkaan igu baarisay, adi maxay kula tahay in ay maanta caawa caawinayso qof American citizen, shalay ay nin European citizen caawinaysay, adi laakiin isa rabin inay ku caawiso? Maxaa u sababa? Xitaa arrin kale ku sheegayaa, Maxamed Daawud, ya arrin oo serious ku sheegayaa.
Waa daalay baa iga daysa habeen kasta ku jira delete garay.
Maxamed Daawud, arrin serious ku sheegaya, camera iska ilaali beel. Arrin serious ku sheegaya, markii hadda xitaa xaalad ugu xumayd, iyadoo lacagtii kaa kasal garaysay xafladdii yay nin taagan la yidhaha, taagan miyaa ma qabas taagsaday, nin adiga oo toosana miyaa la Xawaadle ah oo riwaayadaha jiljilo.
Keydsane, keydsane.
Kaydsane ay fundraising u samayso.
Waaba fuustoo lagu soo riixa baa horta adiga horta isbitaal baa tahay horta, acuudu billahi anaaba naxay.
Maya, laakiin maxaa u sababaha Maxamed Daawud hojoomin sababta u baahnaa hiilkaaga umaa samayn inaad kaydsane aa u samayso fundraising oo intaasoo kun oo dollar u aruurso? Maxay ku dhacday?
Waaya haye Maxamed Daawud, anaga tan waa naga hari la'dahay.
Tan kaa harime ilaa is xorayso. Boqorkuna wuxuuba ka turjumaaba jirkiisa lahaayo jiriidka ma qoslo. Sheekadan boqorkii ayaabay, boqorkii ayaabay.
Wallahi waa yaab.
Jiriidka ahaaye maxay tahay?
Maxamed Daawud, wallahi ana serious aan ku hadlaya. Maxamed Daawud, waxyaabaha garta u leedahay in lagu xaqira maaha mogta, markasta in lagu dhaho waa danta maaha mogta.
Sax.
Ha, adiga go'aanka aska, laakiin waa in lagu hiliyaa marmar waxyaabaha lagaga qalday, waa qofka in la hoga tusaaleeyaa nin dhan.
Sheekadan waxay kaa haray beelo.
Hadda marka basically what you're saying, Mohammed Daoud, this guy is more close to you than me miya? Jirka haaye iyo waxa ku maamays maxay tahay?
Maya, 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 alleheyka allah kama wadin taas.
Yaa ku duugay Maxamed haddaa dhibta, yaa ku duugay?
Boqorkii ayaabay.
Maahmaah waaye, jidiin lahayaa jirdiinka ma qoslo.
What does that mean? That means isku qabiilaan ahay maano? Anaa
Maya, ma ani adiga adaaba duuga hadaa
Qofkan guriga lahayaa ma qosli kara bay ka dhigantaan u malayn.
Qofkan guriga lahaayo ma qosli karo, waa qof la cuno qabatayna marka anyway. Qof la caburinayo waa camal. Caadi waaye beelo. Sheekadan waxay haree markii, maxaa la yidhaha, beelo ay banaanka isi soo dhigto oo ay Maxamed Daawud iyadoo u ololeynayo u arko boqorku waxaa waaye Maxamed Daawud wuxuu la rabaa beelaa beelana uma jeedo, xoogaa waa cagajiidaysaa han u fahmay miyaa ma ogi.
Maxamed Daauud oo hadda makuu sheegaa ani horta I can see waxa soo socda aan arkooyaa moogta. Waxaa arkooyaa aniga adigoo mar dhow maygaan wada jiidi doono. See u socoto.
Abow saala, ilaahu ilaahu adduunka iga wad maalintaas rabbiyo.
Haddii wax kasta dhacaan, Maxamed wax ka sheegi ma gob waayo. Haddii wax kasta dhacaan.
Wallaahi Never.
Maygaan waa soo dhow yahay, ma fogo.
May adi la raadinayso.
Maxamed Daawud, ani ma igu dhacsan tahay?
Maya, maya, gabaad.
Beelo, okay, arrin caawa soo jeedinaa marka si oo looga baaqsado xitaa isku dhac iyo qalbi xumo. Caawa go'aankayga kama dambaysta aan soo jeedina, habeen dambe kama hadlaayo. Beelo, bini'aadanka dhan waa isku dhacaan, bini'aadanka dhan waa adduunka ka jira, double agency ka jira. Maxamed Daa'uud iyo adiga sacafiye.
Waa baas caadiya.
Caawa soo afjara, halas calool xaarto, halas cafiiso, run isu cafiye. Maxaa yeele Maxamed waxaa arkay ma ruuxaamuu leeyahay, ma jib abarta ku jirta qaalitii maa ku jiro, ma taxamalaa ku jirta, ma aqaano. Ninkaas wax kasta kor ka ogyahaba. Ninkaan weydii waaye cadowgaaga ahaa oo double agency ku basaasay, xabad xabad u tiriyey.
Waa garta.
Marka wax kastoo soo dhamaaday si oo page cusub loo furo. Waa weli afhayeenka soo
Habar soo dhawo, aan soo dhawo habar.
Aad baa idin salaamaya dhowda. Kaalay habar, ma ninka la yidhaha Maxamed Daa'uud soodiga badbaadshay, xaggee dagaalkiinu ka qarxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Baa joogta, baa iga dhaaftay.
Ya.
Wax aniga badbaadiyey ma jirto.
Hadda beelo kana marka wax qof walba iska soo qabane, maxaa la yidhaha, bal beelo inta maxaa boqorku xasaanada uu leeyahay markuu dhammeeyo sheekada.
Maya, Maxamed Daa'uud, haddana ma aniga ay u keentay saarkaan ba kaa gubayaaba caawa. Saarkii duleedo soo degay, saarkii duleedo soo degay.
Waxaan doonayaa doonayaa dooninayaa doonayaa, soo deg, soo deg.
No, shoolada dhameeda aa wareejisay, marka beelana waa ugu kala gashay miya?
Waan qiyaamaya.
Fiiri horta, dhegeyso one second, okay? Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa soo qabtay mawaare? Bismillahi raxmaan.
Miyii madaxweynaha waay, wuxuu ku fadhiyaa awood qaybsi beesha.
Acuudu billahi.
Odaaro umush Hiiraan waa salaamay in adeertay, xafladiina waa soo qaban qaabiyey, sawiradii waa.
Beel kana dhib ugu filan beelo.
Laa ilaaha illa Allah.
Maxaa qaldan dee habar aga?
Hee, faar baa iga bax.
Maya, waxaa ka aamusi kara ma hadde habartay in maaragta sidaas maaragta ii sheeg loogooyin xilligan loo soo
Arrinta Tobi kusoo laabo, Tobi kusoo laabta. Maxamed Daawud arrinta wax ka dheh.
Arrinka Maxamed Daawud taa.
Maya, horta caawa asa gabagabeyn, wax kastoo waa dhaceen caawa. Beeloy arrintiin isla islaam xaarta, adduunka isla islaam xaarta fiican moogta.
Haye Maxamed Daa'uud, adiga waxaa iga hadlaysa sheeg.
Haa, Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, gabadhaas wax daaqada ka gashay ha qarinin, raganimo u hadal.
Ayadaa laga rabaa iyada.
Ya.
Hal Maxamedaas intaas iga dhibay ha tiraaho.
Ee aniga waxaaba dareemayaaba inaan aniga victim ahaybo. Wallah, I believe I'm a victim. I believe inaa adiga iyo odagaan is ogeedeen xoogaaba shakiga waaba aniga I can't comprehend Maxamed Daawud.
Bal ka war sida lagu handaday, ka war Maxamed Daawud waa threat caadi ah waay. Maskaxdaas qof aan jaajuusa inooba keeni karaba adi dhan waxaa brain washing lagu sameynaya, ka war shakiyaa lagu abuuray.
Adoo taaganaa lagu qubaynaa, adoo soo taaganaa lagu dhamaynaa.
Bal ka war waxaas ilaah kugu dhaariye.
Wallaahi billahi talla qofta qof tababara waa.
Bismillaahi raxmaan.
Very fantastic. Anaa naxayba markii tiri inaas ogtiin umalehay, anaa naxay.
Ade adagaa Daar Cali Sow iyo Maxamed Daawud qoslay kugu dilaya habartay meel. Arrinkaani goormuu soo dhamaanaya hadda dagaalka musalsalka?
Maya, fiiri.
Ma habar, wallaahi bilaahi talaa waaba u jeedaaba.
Fiiri, afayga maqlaysaa?
Haa, oo ku maqlaa Daahir.
Maxamed Daawud ado uu seexday oo isku kaadiyey, wuu soo kacay, waa la daqday.
Waryaa la yaqaan, waryaa la yaqaan, arrinka ayaa ka dambeeya Daahir marka.
Fiiri, xafladay itira kugu qabanaa beelo oo micnaha lacag kugu aruurinayo, hoolkii waa la soo kariyey, way uga baxday. Fiiri, ee aysaa gurigaa layimidaa layidhi, qolkii aan soo qabsaday anaa blogga laiga qaaday.
Taasaa la yaab, taasaa la yaab.
Fiiri, iska waxaa la taqaanaa move, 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 get the fuck up, get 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 get.
Ice my
Get out here, get out here, get out here. Why are you here? No.
Wallahi billahi tallahi mucjiso waa Daahir.
Waxaa la yidhi, "No, you don't have a right, you don't have a right to stay here," aa la yidhi. Kadib waxaa arkay Jacob Frey, maayarka Minneapolis, file ah oo yaallaba ee naagta oo la dilo caddaanka ahayd. I'm next door aa lagu qoraba, heblaayo, heblaayo nuurow miya, heblaayo naarow miya, next naarow aba la qoray file.
Maxamed Daawuudaaba la wataabo.
Ronay guud, ronay guud, anna diracay ii gelis, waa dhex maraynaa koba waa weyn oo ii gelis, ha indhahana indha shareerna oo ii xirtay. Ronay good good, ronay good good aan leenahay. Cambuulaan wadnaa, cambuulaan karina, cambuula igu karaysa laba digsi oo cambuula oo dadka gaalada loo geynayo. Ronay good.
Dadkana gurigaan ku dadkana meelaan ugu xiranaya.
Waa maalintay dheheen Maxamed Daaro, waa maalintay dheheen Maxamed Daawud dhinac markuu gashtay kuwuu leeyahay kub.
Iyadii dadka dheero dadkaan.
Wallahi Maxamed ugu noola.
Walaa wa wiigoo shaaxi la karinaya, laakiin kheyr Allah ku sii.
Waa adiga day.
Dadkana gurigaan ugu xirana, dadkana gurigaan ugu xirana, waa maqan. Dadkana waa layla iskiyo ka dhuuntay aa laleeyahay, guri kalaa leegeeyay beena iyadaa marka.
Laakiin dadka kuu xiray dirac iyo waxaas, aniga waxaas kumaba quuraba, Ilaah kugu dhaariyay yee ahay.
Daahir Cali, horta dirac ayaa u xiray, dirac ayaa u xiray.
Banaanbax maxaa dhehaysa marka banaanbax socdo?
Axi ax.
Maxamed Daawud oo ka jawaab.
Diraca dharka Daahirow, diracyada waxaa laga soo qaaday maamadii stress free looga soo qaaday bacweynayaal.
Daahira waxaas kan ka dambeeyey.
May Maxamed Daawud, banaanbax marka socdo maxaa ku dhawaaqaysa?
Waxay hal saac i tababarayso guriga laba digsi oo waaweyn, 20 kiilo bariis cambuulahan kariyo. Marka waxay ku leedahay, waxaa samaysaa hee, waxaas iyo waxaas. Markuu yidhaa odaga ninka madowga ah oo mikrofoonka wata, "Rana good, Rana good, Rana good."
Wait, waxaa dhahdaa, "Say her name really good."
Say her name. Marka uu yiraa, waxaa ka daba dhahdaa kulaha, "Rana good, Rana." Waa kala jeexna.
Dadkana guriga ugu jirtaa.
Salaad male, dadkana guriga waa.
Ninkaan ma noola wallah, ninkaan ma noola wallah, ninkaan waa iska joogaa, meel nool ma ah.
And that's part of community service, like inaad dadka oo soo baxeen Shaaxa la siiyo, cambuulada la siiyo.
Maxaa community service? project
What? Aniga protesting aan samaynayna wax qalad miya, Maxamed Daawudow? That was wrong. Ay saarabna inay ka baxaan, waana ka bixinay.
Ha, laakiin maya, waxaa project qandaraas waxay igu soo qaadatay aniga xataa waxaa madaxda layla fadhiisiyey, madaxda layla fadhiisiyey. Ma ujeediin? Ha, cambuulo anagoo badan aan waxaan walaaqaynaa digsi cambuulaan karinaynaa, kuwa sambuusay ay laabayaan. Shalaan karinaynaa guri weyn, ilmihana oo ka maqan yihiin. Ronay good, waxaana loo keenay Jacob Fry, nimankii haysta Minneapolis waa weynay. Ma ujeediin? Haa, dadkan saara saara sambuuskii cunaya, iyaguna macaan badanaa. Ooh, this is delicious, delicious, damn, smells good. Sambuuska isku ridayaan, shub rag rag hab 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 iyo cambuulada shubanay horta ku riday wadaadka. Ronay good, Ronay good. Shaa cadeysay waxay afka u gelisay wadaadkii ahaa Jacob Fry maahana kii kale, gobernatoore gobolka. Koob dheer oo cadays uu caba shuban, isbitaalka loola orday, annaguna protest mudaarada ku jirnaa.
Ali Maxamed Daawud oo like wax kasta, brother, horta wax maba la aamustiba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wuxuu la aamusa qofkaa, fiiri.
Hadda adduun haddaa qasi lahaa waa isheegi lahayd, sooma?
Ma wax walba iskama sheego, waa ogtahay inaan siyaasi ahayd beelo.
Oo adi maxaa u qarisay markaad tiri markaad tiri Ninka warqadii waalida maanta uu soo qaaday waa soo diiwaan geliyay waaliya, wixii labaa lagu samayn karaa.
Xabxab waay habar sheegi wallahi.
Ee hadda laakiin hal habar oo agtiisa soo istaagi karta ma jirta, laakiin ogoya.
Ee 2012-kii ugu waalnay ninkaa ugu diiwaan gashay waali waa isqaadha qiyaartay.
Ma wallahi bilahi talaa, hadda hal islaan agtiisa waa isku qarxi karaa le, ayadaa la xiraa.
Fiiri, hadda ma qof war uu dili karaa?
Wallaahi ha, hal qof oo intuu u imaado.
Adaana ka shaqaysa hadduu dilo hadda adaa ka shaqaysa hadda.
Waa fududaaday.
Maxamed Daawud oo ayaantaa maba lagu arkin, adeer.
Aadaa u fududaaday, laa ilaaha.
Hadiyadaa ku wadaa lagu kaa soo dhiibay.
Alle ka alle, Daahir, kan meeqa jeera kanna kan waa u suurtageli weyse xataa waagi aad soo dirtay. Ay ayadaa waxay tiraa la kulmin faanta idin wada adigii beelo kulahaa.
Waryaa ilaahay yaqaan rasuulkiisa.
Waare waare.
Aniga niyo waa iska dhintay niyo, qolo walba.
Waana waxba kama jiraan inaadeer macaan, waxba kama jiraan.
Maya, qolo walba waxay leedahay mataqaanaa Daahiraa soo dira Daahir, aniga warba iskama hayno, meeshaan la isugu imaada.
May laakiin adiga maxaa gurigiisa aa u rabtay inaa u imaatay? Laakiin taasaa aa ka shakinay.
Arrintaasaa yaab lahayd moogta.
Haa wallaahi.
Maya dee, Maxamed Daawud ani adeerkii waaye faanta.
Ninkan riisanka xaafadda Maxamed Daawud oo locationkeeda usoo raadiya hala weydiiyo, waa reebtiga hala
Wallahi inaadeer waa kaa shakiya ani. I was like, uh-uh.
Maya, horta Horta fiiri, exandigayo kuu kacen beel, isdeji.
Wallahi.
Wallahi bilahi tala dhowr jeeraa soo wactata, laakiin adaya.
Maxamed Daa'uud, ani waxaan rabay inaan kaxeeyo oo mallka geeyo oo aan shopping u sameeyo, aan wada qadeyno oo aan kadib isxog wareysano, laakiin aawahay maalintii soo waxa iga qaba haa intay joogtaa anaa faanta waxaa yidhi faanta ma rabtaa maadaama usoo socday waxaa dhaha bal hore uu macnaha waaba odaygii waa boodayba adaana igu dirta wuu ii sheegay.
May, laakiin maxaa dhowr jeer aan kuu imaado gurigaada adreeska ii soo dir, maxay tahaas?
Ee dee xaggee marka la isku arkaa haddaa guriga aan ka soo qaadayn?
Iska ilow.
Ma hadda ani hadda galabta waaba soo gala, waa jooga adeer Maxamed. Mallkana 9 la xirayaa. Hadda waxaa jooga Hopkins, dareeska ii soo dir. Barberkana waa kuusii ballamiyey.
Laakiin hal Su'aalan ku weydiinaa. ICeka qofka haddii la sheego soo lacag laguma qaadan jirin?
700 haa.
Taasaaba aniga uga shakinaba.
Fiiri, Beelo waa lacag jeceshay. Maxamed Daud maxay u gudi weysay kolata?
Waa u gedmi waaye dee, waa u gedmi waaye. Meeqa maray rabta inay gedo?
Waa la joogayaa ya surmidii qolka waa joogaa, ogow.
Ya.
Surmidii qolka waa soo galay.
Surmidi soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Inna
Qolkiisa ina haddaa kaada dimiskiisa la aadaa, soo qabo.
Maya, horta Beelo waxaas xaa ku jecesha?
Bela ninkan muxuu ahay abaya? Cabdixakiim Ibrahim.
Ha, waa he's running for
Shaatiga wata mujido.
Madaxweyne Waare waa iga soo dhuumatay.
Fanaanada.
Nin waalana iga shitagay anigu.
Waa soo dhuntaa may qofkan muxuu ahaay funaanadan?
Waa Daawude.
Wallahi
dheh.
Wallahi billahi tala.
Xagee jooga? Districtgee waaye?
Waa Hennepin County Commissioner, District 3.
Nin Daa'uuda ma fadhiisahay hadda mahaas?
In Daawuda noo fadhiya.
Horta Daahiro, horta maalin dhaweeto Jacob Freya ismaqalne.
Waxaa la yaab Ubos. Ubos codod badana.
Lacagta qaaraankan waa lagaa rabaa, wow.
Fiiri, Ubos.
Daahiro, maalin dhaweed Jacob Freya ismaqalne kowdhe.
Ubos codod badana oo shaki badana. Ubos wuxuu la shakiyaa horta.
7 jeer oo qolka soo gala GB-giisa xul oo wuxuu ku qortay King Ubos. Waryaa ilaa yaqaan.
Ubos soo qabano.
Hadda wuxuu
Ubos taageera mara bogta Daahir
inaan ka shirayna kawar, inaan ka shirayna aaminsan yahay.
Ha.
Caawa Daa'uud uu isku
Warmay Ubos.
Maya.
baabi'iyey Daa'uudkii caawa istaaq Daa'uud iyo
Aniga ilaaha kugu dhaari aniga adiga qolkaa inaa soo furaaya ajando kalaa u soconee. Hadda adigana waa soo fadhiisatay, hadda wuxuu leeyahay naagtii aa la wareegtay balanti.
Caawa wuxuu aaminsan yahay inay 200 oo kale ugu dhici leedahay ama 100 aa u sawiran.
Ubos soo qabso. Ubos soo qabsataa.
Horta Beela kaatiistaad wallahi adila soo aqbalay qof badan. Ani hadda xasuusta moogta waa ilowsanay. Fiiri.
Ani dadkaa igu dirin waxaa kaartiista igu jirtay.
Adigu dhibka kaa Ninka maxaa isbaarada ugu dhigatay?
Wallahi isbaar uma dhigin aniga, gabar oo ooynayso ay soo wacday.
Asagii wuxuu u neceb yahay iyada iyo Liiguni kuwaasaa nin oo ma habeen walbo programkay ka xun yihiin, maxaa habeen walbay buuq ugu furaan? Waa ay leyd usoo daynaya.
Maya, adi waxaa dhahdaa waa la iisoo dhexmaray dhe. Bal Ubos maxaa muxuu hayaa oo loo soo dhexmaraya? Micnaha waa sheekada Maxamed Daawud igu wada, waa liikaa soo dhexmaray, bal ka war.
Walaa Maxamed Daawud, aniga opportunity badanaa beelo siiyey inaa wax rab wax u qabto.
Fiiri, horta Maxamed Daawud markhaati caday leedahay moogta, laakiin tan Ubos waxaa caddaa markhaati male.
Wallaahi bilahi tala aniga yaab riski gallaba hooyada elaa dukaanka cidnaha salaamin koob shaaxiyaa lagu keeni b aniga yaab riski ku jira islaanta ilaahay iga baabiyaala ka baqay anigoo lima helaaye. Bal ka war waxaas ilaahay xaq miyaa horta?
Maya, waxaa ku xirtaa bahal oo waxaa jirta oo Yurub waxaa la dhahay ilmaha lagu xiraa la yidhi xaaladooda lagala socdaa, ma garatay?
Caawa waaba dhiganaynaa caawa qolkaan had 100 ku hoysaa kugu dhacday.
Ya.
Fiiri.
Waaba dhigana.
Sheega ku hayaa.
Adkaatay.
Maaragtay adiga Maxamed Daa'uudoo loo shiday hees oo goobilow miyaa mise maqaan saarow saar waaliyow saariyo waaliyow.
Saar waliyo waliyo.
Ee cusba dhex gal maaragtay soo cusba isku shubay. Acuudu billaah.
Aawo maalintuu bisbaaska marsada, aawo bisbaaska meel walba iska mari.
Habeenaan daawanaya moogta wuxuu dhan taqaanaa ma kici karo sokortiyaas waxaan ii haysa adeerow haye adeer macaan. Markaasaan waxaan dhahay nin Maxamed caawaa la hayaa, wuu ku soo wacaa mu dhiman rabaa sababta oo masqushaa tigi waay. Haye, waa isku kaadiyey. Haye, Bas waxaa arkay qolkiisa soo fiir baa ogtahay kiyo cusbo ku dhex jira, waaliyo saar waaliyo dig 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 dig. Ninka haddii dhahaya ma dhaqaaqi karo wuu guuxshay.
Maya, adiga waxaa baxday aniga asiga waxaa u tagnay ayaa muufo gabar oo dukaan leh. Markaas waxay tiri xayeysiis ii sameeye. Waxay nagu soo taxday wixii saliid ahaa, waxay nagu soo taxday wixii kareem ahaa. Gowdhe gurigii u imaaday saliidda soomaha inuu xayeysiiyo maalinba kis oo isku shubo wixii oo dhan oo shab isku siiya hal maalin ayaa muufooy ayaa muufooy.
Muufa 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 muufa.
Kareemkii luquu isku siiyey, saliiddii shab, markaasay isoo wacday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Walaalay, 200 oo doolar oo alaabaa isoo siiyey.
Qof baa
Walaalay, maxasaan igu geysi?
Laa ilaaha laa xawla walaa quwwata illa
Albaabadii waardii garaacday kaar kuu dhici way istaagtay wax siyaasa is lahayd.
Ah, wallaahi bilaa.
Dad caana ku yimid oo dad caana, wiil caana iyo
Dukaankii dhan ay nagu soo rartay hal maalin oo ka
iyo gabar kale oo caana.
Saacad
Allah yo Maxamed maalin hore Daahir Cali Maxamed Daawud maalin hore soo qabta, moogtahay?
Hee.
Waxaa yaala, yacni guriga waxaa yaalo 22 shay oo kala nooc nooc oo haddana isku wada eg, dhalooyin gaagaaban, kuwa dhex ku jiro, kuwa ifayo, kuwa shumac leh.
Waxaa la yaabana Ninkaan waxaan oo alaab waxa u keenay ninkaan balaa shaqaynayso.
Dabqaadyo. 40 Yacni 40,000 oo dabqaad baa taalo.
iyo
Mandarka maaragtay, mandarka meesha hindida ka duceyso kale.
Maanta mid buu ku kacsanaa u lahaa koob buu iga jabiyey.
Midda kale, Daahir Cali Sibow, waxa geesaha laxiyiin oo yar yarka ah oo bahalaha u eg, walaalow, gurigu yaal.
Waa loo keenaa dee waxaan hawada
Midda kale maanta wuxuu ka dacwoonayay duqda maarkina oo jeel degan oo lacagta aan siiyo Ansel.
Ansel, haa.
Tan tidhaahda.
Haa, miskiinta.
Waxay ku samaysa baaqaa, waxbay ku samaysa u dhahay, wal weydiiyo waxay ku samaysa.
Maxamed Daawud maxay kugu samaysay Ansel?
Ninka maanta u Imaadee koobka duulay ee jabay. Koob baa duulay buu dhahay, maanta mid baa u yimid.
Maahir, maahir waay, maahir, maahir.
Waa Maahir iyo Xasiiyo. Maahir waa caraqad waay.
Koob meel iska yaalaa soo boodoo jabay.
Laakiin laakiin ogow.
Koobaa Daar cala soo Ansel iyo wuxuu ii soo diray wadaad Ansel la yiraa iyo Adaraata iyo waxaa igu soo yaaca group dhan oo iswata. Maahir mid la yiraa socdaa yimid, fooxa iishid waa ka diidi jiray, danuu leeyahay.
Kooxii buu u shiday, koobbaa soo duulay.
Fooxiyaa dhowr biloodan aan diidanay istaahilaa lagamaa fooxa shid maya intuu soo hurdadayga soo kiciyo. Maxaa Cali labaad waay, maxaa Cali hurdada kaadidii ii diiday.
Istayla lagama.
Faabiyaan ka qabaa marka faabi waxaa sameeyey daraato isagoo socda ii yimid, Maxamed Daawud, cumaamadkaada goorma waaye? Ani habeenkaas waa dagaalamaa, dadaan wataa, ma og tahay? Ababababa, horta foox maanta igu shub, waa igaaday, waa ishilmaamay, anna shabaan ku siiyey. Alaab meeshaan saarnayd, koob dhee, koobab oo wax keen anigu maba aqaanaba.
Saddex isku nooca mid duulay.
Siciid, hal waa ku daya hadda meelan hadda yani xanaaq ah guriga dhammaay waa ugu dabagadoon, wax lagu sameeya lama yaqaano, koobka lama tuuri karo, halaa maqan waa anigana waa lay ganaaxay, way aa ugu shidaa la yiri. Marka jooji, qof dambe uguma shubi kartid aa la yiri. Wuxuu waa lay rafacay aniga xalay markaa iga
La garaac laba daan laga garaaca hale.
Hala waa lay garaaca, waa lay dam of the rock bariga dhexaa la geeyey.
Maxamed Daaudow.
Jupiteraa la geeyey, dameer uraha laygu qaada xalay.
Arrinaan kuu haya, Maxamed Daaudow, markaa beelala saaxiibaysa asxaabta noqonayseen oo shaqaynteed ka dhex martay,